Tan iyo intii uu qabsaday talada dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa hadheeyey khilaafyo istabajoog ah, islamarkaasina soo noqnoqonayey oo dhanka doorashooyinka ah, gaar ahaan xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda. Ugu dambayntii khilaafkaasi ayay ku heshiiyeen xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkii hore in doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka la qabto sannadkan inta aanu dhammaan. Ayaa maanta waxaannu wax ka weydiinney sida uu arko Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaanu sheegay in khilaafku wakhtiga ka luminayo madaxweynaha hadduu khilaafku sii jiitamo, isagoo ugu baaqay madaxweynuhu inuu ka fogaado wax kasta oo khilaafka keenaya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inay inkastoo aanu maanta dee xusbina ku jirin oonu wadanin ahayn, Kulmiyaan ahayn, laakiin haddana waan hambalyaynayaa go'aankaa la gaadhay oo ah in dalka dib loogu soo noqdo sharcigii iyo dariiqii saxda ahaa. Waxaan isleeyahay doorashooyinku haddii inta dambena madaxweynuhu uu isagu awooddeeda leeyahay, dalkana ay u tahay faa'iido, isagana faa'iido u tahay, oonu labadii sano sidii wakti uga lumeen, waxyaa badan baa ka lumeen. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu waxbuu qaban karaa, isleeyahay qabana, laakiin labadii sano laftiisii inta isaga ka luntay baa, madaxweyne ahaan ka luntay baa kaga daran dhibta waddanka gaadhay. Waayo isagaa madaxweyne ah, isagaa looga baahnaa inuu tanaasul sameeyo dalka. Waxa isaga wax ka xumaanayeen, waxa xumaaday maanta isaga ka xumaadeen, kama xumaan xisbiyada, kama xumaan dalka. Wixii ka dhigmayna madaxweynaha u sababa, laakiin wixii oo dhan uu maydhay. Waxaan aaminsanahay, waayo madaxweynuhu niyad wanaagsan buu hayay in wax loo qabto. Waxaa la yidhi ninbaa, waxaa la yidhi waxa u yimid seedigii oo yidhi xoole waxbaan kuu soo doontay. Dabeetana wuxuu hor fadhiisiyaa la yidhi gabadhiisiibuu aqalka hor fadhiisiiyey, way dhegaysanaysay. Ninka wuxuu dabcay inaanu ninka waxba siin. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waxaan ku siiyey awrkaa qaalinkaa ina hebleeya geel ku jira, ma diiday? Waxaan ku siiyey qaalinta hebleyla heblaayo, ma diiday? Qaalinta waxa afar shan jeer buu saas ku raaciyey. Wuxuu markii dambe xale waxay intaa iga yihiin inaan waxba ku siin. Ku simid la'aantii isaguna everything qalad qalad kaga jawaab. It's mistake, waa mistake.
Iminka soo dhaweynta.
Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu marka dambe imika u maydha wixii. Waxaanan aaminsanahay ilaa shalay arrimaha aan arkayo oo ay ka mid tahay fiber optica iyo distoor oo ah waxyaabaha dalka shacabka iyo bulshada sii kala fogeynayay, inuu madaxweynuhu dariiq saxa ku jiro.
Fiber optiga maxaad uga jeedaa macnaha?
Oo go-aankii shalay golayaashu ka soo saareen arrimaha isgaarsiinta.
Ummadda hadda talada dalka haysaa tan iyo intii ay joogtay waxay qabatay in mashruuca iyo magaranada saddex beerood oo ka mid ah sida beer Oodweyne iyo mashruuca Wajaale iyagoo ay dardargeliyeen inay ka beertaan dowlad ahaan, halka dadkii beeraleyda kalena siyaasad ku wajahana ayna weli hadda aanay noo muuqan oo lagu korinay. Bal adu arrinkaasi seed u aragtaa? Maxaad se kula talin lahayd in iminka waqtigaa uu kaga faa'iidaysto wasaaradda beeraha iyo madaxweynuhuba?
Dowladdu inta ay qabatay, inta iyadu ay beertay, siday doontaba ha tiraahdo, oo dee ciidanka iyo kayd bay ka dhigi kartaa, laakiin dadkii shicibka ahaa dhib baa la soo gudboonato, way xeraysan kari waayeen, xataa waxbay ka qaban kari waayeen, way tobi kari waayeen.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay isbedelada ka muuqda magaalada Gebiley wakhtigan oo uu maayarka magaalada Gebiley ka wado magaalada gudaheeda dadaallo horumarineed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad Gabiley arkaysaa maanta inuu dariiqa farhaada weliba dhexdiina laambad lightskii lagu abuurayo ka socdo. Isla waxaa iyaduna muuqata in nidaamkii trashka lagu ururinayey oo loo sameeyey meelihii lagu ridayay xashiishka. Waa tallaabo hor leh oo aada u fiican oo qiimo leh oo aad iyo aad aan ugu ammaanayno.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab, Oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.